Dibadbaxan oo ahaa mid laga soo horjeedo koronto la'aanta ka jirto magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Shacabkana inta badan caraysna ayaa dowladda ismaamulka Wajeer ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto koronto la'aanta ka jirto ismaamulkani, maadaama ku dhowaad 4 sano aysan helin wax koronto ah, sida ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka dibadbaxayeen.
Abdullaahi, 4 sana light la'aan nahni, 4 sana light la'aan nahay. Wajeer wax u qabana ma lihin. Governorhii aan wax ka sugayna xali waxaad ahatay generator gataadahay, haddana hawo kama sugayna. Power ha guurto. Solar ma saaran karaan shacabka. Dadka shacabka solar ma saaran karaan. Dadku waa masaakiin. 4 sano light la'aan nahay. Power ha naga guurto. Hadday wax noo haynin, ha naga guurto. Power aende, power aende, power aende. MP ya Wajir East aende, MP ya Wajir East aende. Dad wax noo qabanaa meeshaan ma jiraan. Shacabkaayna 4 sana light la'aan yahay. Fridgihii kulli waa naga gubteen. Power ha tagta, power ha tagta.
Raxmaan raxiim. Haddaanaan shacabka reer Wajeer waa ku dhib qabnaa powerdan. Madaxdii aan soo dooranay aan wax ka sugayna maandhiwaata baaqooda waxaa sahay inay dadka ay saartaan solar. Marka annaga taanaana shacabka solar ma saaran karan. Waxaa noo sii dheeraade maalin kasta saacadda Kenya Power Light lacagta waa soo qortaa, nagamana jarta maalmaha ay maxaa la jiri ay waxba noo jirin. Sida daraaddeed ana maalin kasta ma nahaan karna solar laan iyo lacag laan iyo istimar laan kuma jiri karna. Dowladda wax noo qabanayn. Ananka dhalinyarta shacabka waxaan rabnaa inaan gacantaan wax ku qabsan, haddii kale wax noola qabto. Kenya Power Light hatukubali na hatutaki kama hawajafanya kazi hapa Wajir. Marka waa isku raacsanna, uma baahnin.
Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Annaga haddaanaan sisi kama wananchi wa Wajir tumeamua mara hii ni mara ya mwisho stima kupotea, na hii watu ya Kenya Power pamoja na viongozi kuanzia MCA, MP, Women Rep, Governor na Senator tumewapatia siku 7 pamoja na Kenya Power. Kama stima haitarudi within 7 days, watu wote wenye wanafanya katika hii kituo wabebe virago, kila mtu aende kwao. Na kuanzia dakika hii, na kuanzia dakika hii, oi, na kuanzia dakika hii tumeamua kama wewe ni MP, kama stima haitakuwa, enda Nairobi, gavana aende Nairobi, women rep aende Nairobi, MP aende Nairobi na Hassan, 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 Hassan. Ngojeni, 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 ngojeni. Sasa tumesema kama wananchi, hii maneno sisi tumekataa katakata, na kuanzia dakika hii wananchi wameamua, sisi ndio tutajifanyia kazi. Hatutaki MP, hatutaki seneta, hatutaki gavana. Kama mafuta inauzwa kila wiki.
Raxmaan raxiim. Haddaan nahay dadweynaha reer Wajeer, annaga meeshaan waa ku ba'nay. Magaaladan 100 iyo intaasoo sanay joogtaa. Waxaa laga soo doortay madax fara badan, 30 MCA iyo lix madax kale ah. Lixda MP oo Wajeer laga soo doortay iyo governorgooda, macal MP, macal senatorgooda, macal woman reptooda, waxaan rabnaa waaga maanta la jooga inay resign gareeyaan because they are doing zero work. Wax shaqooy meesha ka hayaan malaha. Ilmahooda ay biilinayiin. Wale watu walichagua nyinyi wanaumia na nyinyi munalala fofofo, mumepeleka watoto yenu shule na munakaa Nairobi, hamjui hata shida ya Wajir. Kama hamutaki kujia, let us go for a fresh election.
Si kastaba ha ahaatee, koronto la'aanta ka jirto magaalada Wajeer ayaan la qabin ismaamulada kale, maadaama shacabkani ay hadda ka codsadeen dowladda imikana jirto, haddaysan waxba ka qabanaynin koronto la'aanta, inay iscasilaan islamarkaasi ay u dareeraan doorasho cusub, ayagoo shacabka inta badan ay sheegeen ku dhowaad 4 sana inaysan helin wax koronto joogto ah. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Kalsan, magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.